Shirka hadda socdo, dhammaan xubnaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed, arrintaas in matalaadaas gobolka Banaadir oo la siinayo 13-ka xubnood oo ay dad u ololeynayaan inay hor istaagaan waay, ay ka soo tagaan xataa shirkaas. Xildhibaano badanaa idinka maqan, go'aan ha gaarina. Waxaa waaye tii horaa la qalday, qaldaa ma qaldaa lahaa. Baasha miinadu hal mar hadday aad kor istaagtid ay kula tagto bes waaye. Tan haddayna la tagto waa noo dhammaatay. Saa ka warqabtaan, maamul goboleed ama beel ah wuxuu haystaa 19 xildhibaan uu ku leeyahay aqalka sare. Beelna waxay haysataa 16 xildhibaan, beelna siddeed xildhibaan ay haysataa. Hal gobol iyo bar iyo saddex gobolaa isku mid laga dhigay. Waa ka soo horjeednaa. Haddana haddii loogu daraayo ayagii 13 kursi kale la siinaayo, haddii hadda loo codeeyo, waxaan aaminsannahay inaysan dad kale kusoo darayn. Markaan waxaan idiin sheegaynaa, shirkaas ha laga soo dareero hadduu socdaa. Waa fariin aan idiin sheegayo anoo matalayo siddeed xildhibaan oo Baydhabo ku sugan. Waxaan u sheegaynaa inaan haba yaraatee ha oggolaanina in, maxaa lahay, matalaad gobolka Banaadir la siiyo 13 xubnood. Waa dadkii annaga noo diiday, annagoo 2 milyan oo qof gobolka Banaadir naga degan, hal guddoomiye degmana siin waaye, hal guddoomiye ku-xigeenna siin waaye, hal guddoomiye xaafadeedna siin waaye. Gobolka Banaadir shaqaalihii ka shaqaynaya jaraal imtixaan dhallinyaradii gashay kulli lasoo wada celiyey. Waxaan rabnaa inaan haba yaraatee arrintaas lagu degdegin ilaa laysugu imaanayo, la ogaanayo waxa aan ku leenahay gobolka Banaadir. Aniga hadalkayga meeshaan kusoo koobaa, ha laga soo baxo shirkaas hadda socdo. Waa baaq aniga keligay maha, dhammaan xubnaha maqanaan u hadlooya aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.